Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawaaw qaybtii saddexaad ee sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen ee uu tarjumay Cabdiraxmaan Anteno. Waxaad ka daawanaysaan Taariikhyahan Media. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar ama followerka. Sidoo kalentana ha hilmaamin inaad YouTube-keena ka daawatid isla sheekadan. Qaybta hore waxay noo maraysay Shahrasaad oo walaasheed ku tiri: "Waxaad ka codsataa boqorka in aan kaaga sheekeeyo sheekooyinka xiisaha lahaa." Boqorkiina waa uu aqbalay oo waxa uu yidhi: "Bal nooga sheekay." Qaybta saddexaad, waana habeenka koobaad, Shahrasaad waxay sheekada ku bilowday: "Waxa ay soo gaaray, boqorow, inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo carruurba lahaa. Wuxuuna ahaa nin aamin ah, sidaasi darteed bay dadka xoolahooda u dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar galay. Wuxuu socdaba markii dambe wuxuu harsaday geed si uu ugu nasto. Cabaar markii uu geedkii fadhiyey ayuu kolay uu watay kala soo baxay xoogaa timira, isagoo bilaabay inuu cuno. Wuxuuna timirtii lafteeda ku tuuray meel u dhow. Wax yar kadib waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Hadduu sii fiiriyey, waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef qara weyn oo aadna u af badan. Cirfiidkii sidii u soo socday wuxuu kor yimid ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: 'Waan ku dilayaa sidaad wiilkayga u dishay.' Markaas ayuu ninkii taajirka ah yidhi: 'Sideen wiilkaaga u dilay? Maba arkine.' Cirfiidkii wuxuu yidhi: 'Adiga markaad timirta cunaysay, laftii aad tuuraysay waxay wadnaha uga dhacday wiilkayga oo isla goobtii ku dhintay. Sidaa daraaddeed qisaas ahaan ayaan kuu dilayaa.' Markaas ayuu taajirkii yidhi: 'Aniga kama warhaynin inuu wiilkaaga meesha joogay ee iska kay cafi.' Hase yeeshee jinnigii waa diiday, wuxuuna ku adkaysay inuu wiilkiisii ugu qisaasi doono. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi: 'Cirfiidow, anigu waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad leeyihiin, kuwaasi oo ammaano ahaan iigu dhiibtay. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur, ee fasax si aan qof kasta xaqiisa u soo siiyo. Waxaan kuu ballanqaadayaa marka oo qof walba xaqiisa aan soo siiyay inaan kuu soo noqon doono si aad wiilkaaga iiga qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa wakiil iiga ah." Markaasi ayuu jinkii ka ogolaaday. Sidii ayuuna ninkii ku soo baxay, wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa, isagoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkii uu qof walba xaqiisa uu siiyo. Markii uu dhammaan dadkii xaqooda siiyey ayuu u sheegay siday wax u jiraan iyo xaalka halka uu marayo. Markaasi ayay dhammaan qoyskii iyo ehelkii wada ooyeen, iyagoo sagootiyey, aadna uga xun siday wax u dhaceen. Ninka maadaama uu ballan qaaday, si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisa siiyey ayuu soo baxay, isagoo soo aaday halkii uu jinnigii kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isagoo karfantiisa wata, markii uu yimaaday geedka hoostiisa ayuu iska fariistay, wuxuuna iska ooyey. Xoogaa kadib isagoo ooynaya waxaa meeshii soo maray oday wata deero, wuuna salaamay, wuxuuna weydiiyey: 'Maxaa keligaa halkan oo ah bahallagaleen jinniyadu ku nool yihiin ku fariisiyey oo aad uga oynaysaa?' Ninkii taajirka ahaa ayaa uga sheekay sidii wuxuu dhaceen. Markaasi ayuu odayga go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheegadan halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa waddadii soo maray nin laba ey wato. Iswaraysi kadib ayay u sheegeen siday waxu jiraan. Markaasi ayuu isna go'aansaday inuusan meesha ka tegin oo qisada dhammaadkeeda uu ogaado. Iyagoo sidii meeshii u fadhiya ayaa haddana waxaa jidka soo maray nin baqal wato. Iswaraysi kadib markay u xog warrameen ayuu asagana go'aansaday in sheekada dhammaadkeeda uu ogaado. Afartoodii oo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa u yimid cirfiidkii oo seeftiisii qarada weyneyd wata, wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka ah si uu wiilkiisa ugu qisaaso. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii deerada watay, wuxuuna yidhi: 'Jinniyow, taajka boqoradoodow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa?' Markaas ayuu carfiidka yidhi: 'Haddii ay cajabisa, haa, waan kuu hibaynayaa.' Markaasi ayuu odayga sheekada u bilaabay sida tan: 'Deeradan aad u jeeddo waa xaaskayga, ahna ina adeertay. Iyadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay oo ay wax ii dhali weysay ayaan waxaan samaystay jaariyad, waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana u ifaya sida dayax 15aad oo kale ah. Wax badan yaan warka kugu daalinayna, maalintii dambe ayaan safar aaday. Markaan baxay ayay naagtaydii oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisii, iyadoo ka dhigtay lo iyo dibi. Kadib waxay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaas muddo kadib safarkii ka soo laabtay oo aan reerkii imid ayay naagtii ii sheegtay in jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Aniga arrintaasi aad ayaan uga murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray ciiddii udxiyada. Anna si aan u udxiyaysto ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan waxaan ku idhi: 'Lo'dan buurbuuran mid ii soo qaba.' Markaas ayuu ii soo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd.
Markii la ii keenay ayay rafatay oo oysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen, keliya waxay noqotay lafa iyo maqaar. Aniga arrintaasi aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ku iray, ii keen dibi, maadaama lo'dii hore hilib laga waayey. Balse haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu isna ooyey oo raftay. Intaan ka yaabay ayaan ku dhahay, war iga wad dibigan ee mid kale ii keen. Markaasi ayuu mid kale ii keenay oo qalay. Laakiin waxaad ogaataa inta waxaasi oo dhan dhacayay naagtayda way daawanaysay. Markii sheekada halkaas ay marinaysa ayay Shahrasaad ogaatay in subaxii la gaaray. Markaasi ayay sheekadii iyo hadalkii joojisay. Markaasi ayay walaasheed ka yarayd ee Dunyasaad ku tiri, maxaa ka macaan badan abaayo sheekadan? Waxaan jeclaan lahaa in aad noo dhammaystirto. Markaasi ayay Shahrasaad tiri, haddii boqorka ii ogolaaday in aan noolaado, sheekada waan dhammaysan doonaa habeen dambe. Sidoo kalentana waxaan idiin sheegi doonaa sheekadan mid ka xiiso badan. Markaasi ayuu boqorkii Shahriyaar is yiri, waa sheeko xiise leh ee ha dilin ilaa ay ka dhammayso. Sidii ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaaray waxaa yimid wasiirkii gabadha dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse markuu ogaaday in gabadhiisii nooshahay uu la yaabay, aad ayuuna u farxay. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Mar kale haddaad kanaalkeenna ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga sheekadan. Mahadsanid.